Shaqaad haysiin ma laha, iscasile, iscasile. Shaqa nooma haysin, shaqa nooma haysin. Shaqadiina waa ka soo bixi wayseen. Ballamahay isqaadeen as qaadeen waa ka soo bixi waydeen. Allaha idin anqaaba, Allaha idinku inqaaba. Waxaa as codkaayna as u haysatiin oo anaga noola xasuuqa oo masaakiintayna loo xasuuqa oo Wajeer biyo looga laayi oo water trucking loo gelin laayi oo cuntoodhin loo keeni laayi oo lacagahayna jeebka looga shubana oo isbitaalaha loo casriyayna. Yaa kuu galaa isbitaalka? Insha Allahu Ilaahay idankiis waxaan ka baryaynaa yaa to ishaan ilaan ahayn inay khayr ku dhalat aan Ilaahay ka rajaynayno. Waxaan kuu sheegaa, Cabbaas, maxaas indhaha ugu qabsanaysaa dadka shaqada laga xasuuqa? Kow, dadaa shaqa laga futay, nimaa wiilkiisa qore, ku kalaa laga futay, wiilkiisaas qore, ku kalaa laga futay, wiilkiisaa la qore. Ma noo dhahan tahay Wajeer? Kow, waxaan kuu sheegaa, ragga aas futayso intaa soo boqolla oos adiga berga aas xasuuqday oos owlaadooda xasuuqday oy barkood naaga aguma ay ku jiraan oo maxaa la dhahaa rajoodhin ay ku jiraan, anqaabta ayada waxaa iskale jir Cabbaas Kekey, MPyaalka, kansalayaaska. Insha Allahu inqaabtooda Allah idinku rido.
Rajadan reer Wajeer oo dhimatay, magaaladan shilinlaanta eh, dukaamahan aan waxba laga gadanaynin, maamooyinkan aan boogada laga gadanaynin, shaqaalahaan allowance helaynin, waxaan ayaan rabnaa sida ugu dhaqso badan in aan ku saxna.
Anigana maxaan leeyahay? Anigana waan shaqaynayaa. Ani maxaan nahay? Maxaan nahay? Watchmanka lacagtiinna iyo xoolihiinna. Soo saas ma? Maxaan ballan qaadayaa? Hortiinaan ka ballan qaadayaa lacagtiinna inaan meel aan soo kordhiyo, aan soo badiyo, meesha ay gelaysa inaan fiiriyo, dhallinyarada inaan shaqo u raadiyo, gabdhaha inaan shaqo u raadiyo, insha Allah.
Waxaan ahay ganacsado reer Wajeere. Meeshaan uraxay, maasha Allah, meeshaan aan iska haystaa, laakiin magaalada becsharo la'aan, lacag la'aan, shahan kariyaa, wax jaadaan gadaa, biyaan gadaa. Marka becsharo la'aan, dadka deen nala sii cararaya, lacag la'aana magaalada ka jirta. Marka gavanaheena Jiir waxaan ka baryaynaa inuu magaalada dhaqaalo, maaragtay, dhaqaalo uu keeno sifo oo magaalada ay u kala socoto, xaaladaha u kala socdaan. Anaga waxaan ku dhahay magaalada gaajaa jirta, saa liinta u cunaynaa naga dhab eh, war ma nahayo.
Naag hadday gurigeeda ku tuugowda inay la furo unbay u dhowda. Madaxda Wajeer waxay ku tuugoobeen Wajeer. Cabbaas waa ka gaabay, Cabbaas waa ka gaabay, wakhtigiisi waa gabay. Inaad noo shaqeeya oo asagaa naga wakiilla as, maxaa la dhahaa, as xisaabaadka la aruurinaya, as maaragtay, as meel ku saleeya oo ballankiias qaaday waa ka soo bixi weyday. Waxaad ugu soo bixi weyday waa adiga to kuu taalla. Wajeer waa bi'i haysaa, ninka hadlaa lama arka. Halka MP-go laga soo doortay, maxaa la dhahaa, South laga soo doortay kelix, maxaa ka soo reebay? Wixii la doortay aawe? Kansalaa u yar, jeebabkaa loo buuxinaa. Hantida Wajeer oo masaakiinta ay lahayd oo biyo looga dhaamin lahay oo cunto looga gedi lahay, maxaa derbi looga wareejinaa? Maxaa biraha looga raangeynaa? Yaa ii raangiyey ku dhah? Yaa isbitaal kuu saaxana? Yaa laydka kuu fiirsana? Yaa kuu fiirina? Maxaa la dhahaa, waxaanaas adiga wadwada nin kuu fiirinaa male. Taas waxaan kuu sheegay, shaqadaada waad ka gaabisay. Ninkii kaa horreey waxaa waaye waa ka hadli jiray. Magii taamka xisaabaadka la keenaba waa laga hadli jiray. Hadli ma haysid, waa la yaabanaya. Ma afdhuraas qabtaa ade? Afdhur maas qabtaa? Maxaad la hadli la'dahay? Waa taa Wajeer la xasuuqa, waa taa Wajeer lagu tumanaa, waa taa masaakiinteeda lalaay. Waa galaa aan ku sugunnahay, waa galaa aan galnay. Waddanka biyo ma leh, biyo looma dhaamiyo, irsaq lama keena. Hal waar waxaan ku leeyahay, tuulo dhammaala aa la geey 20 loor, meelaa la geey laba loor watabusa. Maxaa bakan looga wala dhigay? Maxaa lacagtii water trucking lagu geli lahay maxaa jeebka looga shubanaa? Kow, nama anfacdaan ku leeyahay Cabbaas, Cabbaas Sheekh lama kaafaysa, reer Wajeer ma kaafaysa wakhtiga aan joogno inay water trucking aan loo samaynin, inay, maxaa la dhahaa, lacagahooda la shubto, inaas hal ninna jawaano ku tasha, inaas hal ninna jeebka ku shubto nooma dhahana. Cabbaas, haddaas ka hadli waysa, tutafanya maandamano, tutafanya juu na chini. Waxaan samaynaynaa haddaas Ilaahay nagu sima sida codka looga qaadi lahay ninkana xasuuqahaya oo loo jeeda oodna ka hadlaynin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maanta ka jirta Wajeer. Runtii Wajeer waxaa ka jira maanta Madaxxumo, dhib, abaar iyo waxyaalo aan weli hore loo arag. Runtii waxaan rabaa inaan sheega dowladdan Jiir oo maanta jirta haddi ka horna ma soo marin dowlad lamide. Waxaa la sheegi jiray corruption. Dowladdii Maxamed Cabdi wax lagu sheegi jiray. Dowladda ugu corruptionka badan maanta ay dhalatay waana dowladda Jiir. Waxaan leeyahay dadkii laga soo doortay Wajeer oo afarta constituency laga soo doortay MP-yaalkay, lacagtan sidaan loogu jiro waxaa iska leh dadka reer Wajeer. Haddaan Ilaahay laga cabsanin oo qof laga cabsada wax ay taraysa ma leh. Jiir wuxuu suubinhayaa dhibaato fara badan oo mataqaanaa lacagtii oo laiska aruursanhaya. Beriga hore jawaanaa lagu aruursanaya le, hadda sanduuqyaa lagu aruursanaya. Waxaan leeyahay arrinta maanta Wajeer taalla weligeed ma ay dhicin. Waxaad arkaysaa tiir power nani security light oo la marinayo rangi, dadkana waa ay bi'ihayaan. Taas awgeed waxaan u arkayaa inay la isticmaalahayo dowladdii xoog resourcekeedii lagu isticmaalahayo si khalad eh, si aan mataqaanaa la xisaabtan lahayn. Waxaan leeyahay dadka ku xil saaran dabagalka dowladda oo ay ka mid tahay Anti Corruption Commission in dowladda Wajeer lala xisaabtamo. In dowladda Wajeer waxaa yeelay horumar building bill aa jira. Building billka asaga lama bixinayo, waxaa la bixinhayaa lacag horumarineed oo hadda ayaa dadka ay contract wada qoranhayaan. Waxaanu isku ogeynay inay building billka dadweynaha la siiyo. Haddana waxaas bixinhayaa lacaga hor leh oo kuwii KRP la dhihi jiray, jidida la mataqaanaa hadda in la suubiyo la rabaa, taas oo lagu bixinhaya si cadaalad darre oo dadkii ku mataqaanaa istaahili oo meelaha iyagaa deganay ayaan la siinaynin, oo contractors Nairobi ka imaaday ay la siinaya, dadweynahan aan loo danaynayn. Sidaan ognahay arrinta devolution waxaa looga danaynaya dadweynaha in ay gaarta lacagta dadweynaha dadka ugu hooseeya oo sabuulkee. Taasna ma ay dhicin. Jiir wuxuu suubinhayaa arrin ku takrifal awoodeed inay asaga kala awood leeyahay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Wajeer, lacagtan waa tiina, Jiirna idinkaa soo dhisi, mana idinka awood weyne. Jiir waxaa bixin kara dadkii asaga soo doortay dad ka yar markii loo kaca dadweynaha xaggood. Maanta aan joogno waxaa mataqaanaa bixin kara saddex meelood markii loo dhiga dadka soo doortay, saddex meelood markii loo dhiga meesha waa bixin kartaa. Waxaan rabaa in resourceska Wajeer in lacagta Wajeer si xunaa loo isticmaalahaya. Maantana adaa Wajeer mas'uulkee in aas la xisaabtanta lacagtaas, mas'uuliyaddaas aday ku saaran tahay Cabaas. Waxaan rabnaa inays lacagta iida ee dabagisha oo mataqaanaa ka daba tagta. Waxaan ugu baaqaa county assembly, waajibkeenna waajibkiina waa gafteen. Dadka abaaraha ma isfiirinaysiin, waxaa isfiirinaysiin dan adinka ingaarne, waxaa isfiirinaysiin in liin laaluusho oo wax liinsiiyo. Taas iida ee dadweynaha kuma soconayo. Ilaahay uga cabsada darajadaa haysatiin, la xisaabtama dowladda. Ladinkuguma talagelin inay jeebka executiveka aas geshiin, lankuguma talagelin inay jeebka governor aas geshiin. Laba dowladoodaas kala tihiin. Markii asaga aas yahay executive, idinkana waxaas tihiin legislative, oo inay isla xisaabtantiin oversight tihiin. Kolka waxaan leeyahay waajibkiina guto ee dowladdaas ha lala xisaabtamo.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadla wixii yaalla Wajeer maanta. Wajeer maanta abaarta taalla wax adduunka korkiisa la arka ma leh. Inkastoo adduunka nala qaba, abaarta maanta taalla meeshan magaalada dhexdeeda waxaa laga heli karaa dad meyd oo gaajo u dhintay. 100% dadka dad kala kor fuula oo xoolihii ka soo baxeen oo fadhiya. Maantana waxaan arkaynaa ninkii muxushmuwa Jiir ahay ina derbiyaal dhisahay oo derbiyaalka haata dadkii Soomaalida oo gaajasnayna ay dhisayn, tii ideedna lama haya. Waxaan arkaynaa maanta Jiir inaas qof aad la tashana aanay jirin. Waxaan arkaynaa inaas awood tumayeyn haya. Waxaan arkaynaa Jiir indhaha kama qabsan karin waxaad suubin haya. Waxaad tolka arkaya indhaha kama qabsan karin Jiir waxaad suubin haya. Maxamed Cabdi aa la aaday. Maxamed Cabdi dadku waa wada sime, qof wax ma siinayn, qofna uma diidayn. Laakiin hadda meeshan waxaa jirta qaybna in wax la siiyo, qaybna loo diiday. Waxaa dhacday meeshaan hadda raashina la bixinaa laleeyahay. Maandhoot waxaan arkaynay geed la geey 20, geedna la geey 2, waana isku xaq. Geedkoo laba xabaa la geey, geedkoona 20aa la geey. Ma dhici karta marka dadka waa isku bini'aadan, waa isku xaq, waa isku xaquuqdo. See kuna 20 lagu geey, kuna 2 lagu geey?
Meeshan waxaan arkaynaa wax aan macquul ahayn. Raashinku waa bixi leh, ma aragna, ma aragna meel asgale ma naqan. Waa bixin, waa la bixin, waa na leh. Marka waxaan arkaynaa meeshanayto nidaam xun inaas ka socdo waan arkaynaa. Wax indhaha laga qabsan karana male. Inaan soo baxno oon bannaanbax suubino, maxaa yeele ninkan waa wax yar, waa yarya ninkan, awoodiis waa yarta, annaga ka awood badan. Inaan soo baxno, bannaanka u soo baxo, bannaanbax aan suubinaaba hadda nagu habboon. Waajibkayna waa inaan bannaanbax u soo bixin.
Waxaan lahaaya waa waxa Wajeer ka wada idin. Shalay nin baa la magacaabay, nin baa la magacaabayaa, kuwana shaqadaa laga bixinaya. Wax ku aadan maaha shaqada sida shaqa annaga saaka reer Wajeerna anfacaysa ee maaha. Kuwii horaad bixinaysaa, mid kalena waa magacaabi haysaa. Kuwii hore oo qaybta lagu yiray oo qaylinay ma oga dartid hadday run ay kaa tahay midkaan aad magacaabayso booska ayaga dad baa qaylinay oo booskaan lagula yaray lahay, kuwa ayaga maad oga kordhi. Laakiin maamulka magaalada ka jira oo ninka magaalada mas'uulka ka ah, maamulka uu magaalada ku haya waa mid aan laga aamusi karin, waana mid aan loo qaadan karin. Run ahaantii ummaddii saaki waa baabi'i haysaa, oonay u baabi'i haysaa, gaajay u baabi'i haysaa. Ilaahay deeqa ha ahaata, laakiin maamul looga tirigelay oo dhibaatada daruuriga oo saan camal deg deg inay wax aas ka qabta looga tirigelay oo hanti waddanka loo soo qaybi ayaa jirta. Tii ayada ahayd ee meelo kale ay ku socotaa oon arkahayn. Isbitaalka ayaa hadda derbi laga wareejinaya. Ruuxu wuxuu ood wareejiyaa ama mooro waxa la hagaagsadaa. Markaad xoolo u haysato ayaa mooro loo hagaagsadaa. War mooraad hagaajin haysaa, xoolo uma haysadii yaad ku xaraynaysaa? Isbitaalka derbigiisaad wareejin haysaa, ummaddeediiba waa bi'a haysaa, yaad ku daaweynaysaa? Daawadiina laguma hayo gudihiisa. Hawshan howl loo baahan yahay saakay ma aha. Waxaan baaq u dirayaa nimanka la soo doortay oo lixda subcounty laga soo doortay. Hawshan waa arki haysiin, waana ka aamusantihiin. Ummaddiina baabi haysa, waa ka aamus haysiin. Hal nin ah ayaa la qaybsaday saakii Wajeer abaarta taalla oo dhex joogay oo biyo u diray oo raashin u keenay oo isbitaal la galay. Waa ninka la dhahaa Maxamed Cadow oo Wajeer South laga soo doortay. Ninkaas waxaan leenahay khayr Allah ku siiya. Ninka keliya oo annaga reer Wajeer haddaan nahay saakii noo dhaqaaqay, annaga madaxda waa iskugu kayn mid. Ninkii waxsan sameeye, wixii san uu sameeyey waa sheegayna annaga xasantisaana aan leenahay. Maxaa jira wixii loo doortay waa sidaa ayada. Teeda kale waxaan leeyahay ninka senatorga ah oo Wajeer laga soo doortay oo Cabaas Sheekh la dhahaa, maalin dhaweeta madaxweynaha baaq ayaad u diraysa ood lehe emergency fund ku dhawaaqayaad lahayd oo midaan Wajeer maad ka hadashid, midaan layska daldalanahay ood arkaysa maxaad oga aamusantay? Waa taas annaga waa taa noo maran habaabinaysa ee tan maad ka hadashid. Cabaaso, Cabaas, waxaan ku leenahay hawshii aan kuu dooranay waad ka gaabisay, waad ka aamustay. Aniga fartiin waxaan ku farayaa adiga iyo raggaas kale oo MP-yaalka oo lasoo doortay arrintan inaad ka aamusin. Nimanka MCA-yaalka iyo ninkan waa joint, waaba wada tashadeenba. Soo mariya qaybtiinaad leedihiin waay. Saakiin nin ka danqanaya Wajeer dhibaatada taalla oo baahida taalla ka danqanaya oo mas'uul ah oo Maxamed Cadow aan ahayn gacan kuma hayno annaga. Wajeer oo sidaanayta loo isticmaalahaya ma ka war haysaa? Haddaadan ka war haynina waxaan ku leeyahay maxaad ooga aamusan tahay? Waad ka war haysaa. Maxaa jira nin mas'uul aad tahay, Wajeer County wixii soo galaya waa la socotaa, waa ogsoon tahay habeenii maalin. La xisaabtan aan kaa rabnaa codkaada inaan maqalna. Annaga bulshada reer Wajeer haddaan nahay waxaan sugaynaa codkaada inaan maqalna oo la xisaabtamahay countiga Wajeer.